Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Maantana waxaa ugu dooroon
Hogaanka sare ee culimada Ahlu Sunna Waljamaaca oo sheegay inay dowladda ku garab taagan yihiin dagaalka dhanka Al-Shabaab.
Qaramada Midoobay oo ku baaqday wadahadal dhexmara dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo xilligan colaad sii adkaanaysa ay ka dhexayso.
Maleeshiyaad hubeysan oo deegaan hoostaga degmada Xeraale ku dilay aabe iyo wiil uu dhalay.
Jaaliyadda Soomaalida dalka Australia oo taageeray go-aankii dowladda Soomaaliya ee difaacidda badda kuna baaqay in loo midoobo dagaal ka dhan ah Itoobiya.
Faahfaahino kasoo baxaya afar qof oo lagu dilay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug.
Xulalka kubadda cagta Hirshabelle iyo Jubbaland oo galabta wada ciyaaraya samafinaalka tartanka kubadda cagta ee ka soconaya Muqdisho iyo Jubbaland oo laga taageeray magaalada Beledweyne.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha oo la hadlay ciidamada sugaya ammaanka garoonka ciyaaraha Muqdisho.
Qodobada ka baxsan Soomaaliya oo duurkan aadin haynin waxaa ugu dooroon
Yuhuudda Israa'iil oo in ka badan 20 askari looga dilay marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan iyo maqal wanaagsan dhegeystayaal, inta aad soo maqasheen waxaa yahayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee raadiya Hiiraaweyn. Waa 11-ka bisha toddobaad sanadka 1445 Hijriya, halka milaadiga ay ku beegan tahay 23-ka bisha koowaad sanadka 2024-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar loo faahfaahsan wadajirna waxaa idinkugu warrami doona duhurkan Yaasiin Cali Axmed iyo Shukri Bareere Maxamuud.
Aynu ku bilowna dhegeystayaal, sida aad warkaba ku maqlayseen, hogaanka sare ee culimada Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxay sheegeen inay dowladda Soomaaliya ku garab taagan yihiin dagaalka dhanka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Hogaanka sare ee culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay inay ku garab istaagayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Sheekh Shaakir Axmed Cali oo ah hogaanka ugu sarreeya culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo kol hore dagaal adag la galay ururka Al-Shabaab islamarkaana ka saaray gobolada dhexe ayaa isagoo uu ku sugan magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya waxa uu sheegay in ay dagaal la geli doonaan Al-Shabaab islamarkaana madaxweynaha ka garab dagaalami doonaan. Sheekh Shaakir oo la hadlayay kumanaan ka tirsan culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay in uu ku garab istaagayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Sheekh Shaakir Axmed Cali ayaa sheegay in doorka culimada Ahlusunna Waljamaaca uu yahay difaaca diinta dadka iyo dalka islamarkaana laga difaaco ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay inay ugu gambanayaan shaati diimeed. Sheekh Shaakir Axmed Cali iyo sidoo kale hogaanka sare iyo guud ahaanba Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu xasuustaa inay dagaal adag la galeen ururka Al-Shabaab islamarkaana ay ka saareen gobolada dhexe ee dalka.
Diin ma hayaan. Ilaahay rasuulkiisaa sheegayo xadiis waxaa jira Abu Daawuudka uu bixinayo, Sunan Abu Daawuud. Waxaa Ilaahay rasuulkiisu yidhi markuu khawaarijta sifaynayay, yadcuuna ilaa kitaabillaahi walaysuu minhu fii shay. Ilaahay kitaabkiisay dadka ugu yeerayaan, waxay ka yihiinna lama arka buy. Bal fiiri xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, yadcuuna ilaa kitaabillaahi walaysuu minhu fii shay buy. Waa sifaadka lagu yaqaanay ka mid tahay. Kitaabka in laysku xukumaan doonaynaa, kitaabka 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 kitaabkay la qayliyayaan, wax ay ka yihiinna lama arko. Nabigaa sheega calayhi salaatu wasalaam. Dadka weliba kitaabka haysta inta iska dhaaf inay kitaab hayaan, iyaku kuwa kitaabka haysto ku dhaqmayo, ilaalinayo, ku camal falahay laynayaan. Xadiidka Bukhaariga ayaa tilmaamaya, yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka hoggaansamay oo islaamka ah ayay dilayaan oo laynayaan, kuwa sanamka caabudayo ahlu awthaankaana waa ka tegayaanoo waa iska daynayaan. Ilaahay rasuulkiisa ummaddii baraya, fiiri, waa kelimaadkii ka soo baxay khayru khalqillaahi afkiisa ka soo baxa wey, oo ummaddiisa uu ugu digaya wey, Oo lagu baraarujinayo ummadda, war qola noocaasaa imaan doonta, iska jira buu lahaa. Qoladaas haddaan haleeli lahaa sidii heer Caad iyo heer Thamuudaan u laylahaa.
Sheekh Maxamed Shaakir Maxamed Xasan, madaxii hore ee Galmudug ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal. Dhinaca kalena Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday wadahadal dhexmara dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo xilligan muran gaamuro uu ka dhexeeyo, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Dowladaha Soomaaliya Itoobiya ayaa soo kala dhexgalay khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay heshiis beenaadkii ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu kula galay magaalada Addis Ababa madaxweynaha maamulka Somaliland. Soomaaliya ayaana si weyn uga carootay ugana hortimid heshiiska ka dhacay magaalada Addis Ababa oo Itoobiya lagu siiyey qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Waxaana labada dal soo kala dhexgalay khilaaf siyaasadeed oo gaaray meesha ugu xumeyd. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaana ku booriyay madaxda dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya inay ka wada hadlaan muranka siyaasadeed ee ka dhashay heshiis beenaadka Itoobiya ee la gashay Somaliland. Waxaan mar walba aan ugu baaqaynaa dhinacyadu inay soo afjaraan xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay muranka badda ee biyaha Soomaaliya, ayaana lagu yiri warka ka soo baxay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday inay wadahadal ay la gasho arrinta heshiiska ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali, waxaanay dowladda wadahadallada ay markaasi ay la galayso Itoobiya ay shuruud ugu dhigtay ugu horreyn in Itoobiya ay ka laabato damaceeda la xiriira biyaha badda Soomaaliya.
Mustafa Cali Cadow waa uu mahadsan yahay. Maleeshiyaad hubeysan oo deegaan hoostaga degmada Xaradheere ku dilay aabe iyo wiil uu dhalay. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyeere ayaa soo jeedinaya.
Maleeshiya hubaysan oo la sheegay inay kasoo jeedaan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa saakay waxay dil iyo dhaawac u geysteen qoys shacab ah oo deganaa deegaano hoostaga degmada Xeraale. Sidaan wararka ku helayno, maleeshiyada hubaysan ayaa weeraray guri ku yaala tuulada lagu magacaabo Xarantuur, waxaana halkaas ay ku dileen aabba iyo wiilkiisa. Sidoo kale waxay dhaawac gaarsiiyeen hooyada qoyska. Maleeshiyada dilka iyo dhaawac u geysatay qoyska shacabka ahaa ayaa la sheegay inay goobta isaga tageen, waxaana qoyska dilka iyo dhaawaca loo geystay la tilmaamay inay kasoo jeedaan magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug. Dilalka salka ku haya aanooyinka qabiil ayaa maalmahan waxay kusoo badanayeen deegaano hoostaga maamulka Galmudug, waxaana xalay ugu dambeysay magaalada Dhuusamareeb deegaano hoostaga aanooyin qabiil loogu dilay ilaa 4 qof oo xoolo dhaqato ah. Maamulka Galmudug oo hogaamiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku guuldareystay inay wax ka qabtaan ama ay xal u keenaan maleeshiyada dilalka aanooyinka qabiil ka geysatay deegaano fara badan oo ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaana lagu soo waramayaa in deegaanadan dib dhibaatada ka dhacday loo diray guddi maamulka Galmudug uu u diray.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdire oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Galabta waxaa lagu wadaa in garoonka ciyaaraha ee Muqdisho Stadium ay ku wada ciyaaraan xulalka kale ah Hirshabelle iyo sidoo kale Jubbaland, waana samafiinaal. Kooxdii galabta laga badiyaa guud ahaan tartanka ayay ka hari doontaa, halka kooxdii galabta badisa ay u gudbi doonto kama dambaysta ama finaalka tartankan, waxayna la dheeli doontaa Banaadir iyo sidoo kale Galmudug midkood midkii soo badiya. Qaar ka mid ah dhalinyarada Beledweyne ayaa ku kala qaybsamay taageerida maamulka ay ka tirsan yihiin ee Hirshabelle oo galabta ciyaaraya. Waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin Jubbaland oo galabta Hirshabelle ballansan, islamarkaana ciyaartooda goor dhow oo saacad iyo bar kadib ay soo dhici doonto hadduu Alla idmo, islamarkaana hadda diyaargarowda ugu dambeeya uu ka soconayo magaalada caasimadda ee Muqdisho Stadiumkeeda ee sida weyn loogu diyaargaroobayo tartankaasi martigelintiisa.
Waxaan u rajeynayaa maanta koobka finalkiisa inay tagto Jubbaland.
Kulankan finaal waxaa tagaayo Hirshabelle, Jubbaland waxba uma hayo.
Kulamadii ugu dambeeyay horta Hirshabelle iyo aad dheelaysay kulan waa soo badisay, kulan kalena tabarucaad uga soo baxeen 3-3 loogu daray, mid Koonfur Galbeed uga tagtay iyo mid oo Isheeg Banaadir uga tagtay kusoo baxday. Intaas dhibood marka iyadoo isheeg goolo badan aan dhalinin, aan badanin, hal kulan aan badanin ayaa waxay tagtay 7 dhibood. Maanta waxa iyadoo Jubbaland la dheelayso isma lihi Jubbaland waa maroodiyaasha laamuugta. Marka Jubbaland waa ku kalsoonahay maanta 100% Boqol inay Hirshabelle ka badan doonto.
Jubbaland ayaa ka doonaysaa
Maanta Jubbaland guusha rajeynaya. Finaalka iyada iyo Galmudug la rabaan, Banaadir inay iyadana dhankeeda ka hortaa rajeynaya insha Allah.
Horta waan soo dhaweynaa ciyaaraha gobolka Banaadir lagu qabtay. Haddii aan aragtidayda ka dhiibto kulanka adag ee u dhexeeyo Hirshabelle iyo Jubbaland, haddii aan fikirkayga aan ka dhiibto, waxay ku kala badanayeen Hirshabelle waxay ku badanaysaa 2, Jubbalandna halay dhalinaysaa. Waxaa final u gudbaayo Hirshabelle. Aad iyo aad waxaan u leeyahay waa bogaadinaya. Horta waxaan waa balooni waay, waa caddi madow waay. Marka haddii awood ahaan la isku sheegto, Jubbaland hadda waan aragnay ciyaarteeda, Hirshabeellena ciyaarteeda waa aragnay. Marka labadooda miisaan haddii la dhaho, waxaa miisaan culus waa Hirshabelle waay. Kubad ahaanna waxaa kubadoodii aad u qurxanaa waa Hirshabelle. Marka fikirkayga haddii aan ka dhiibto, kulankan finaal waxaa tagaayo Hirshabelle, Jubbaland waxba uma hayo. Waa may sababta aan u leeyahay waa caddaynayaa. Tusaale, kulankii hore wuxuu ahaa hordhac. Ciyaartoyda waxaa ku cusbaa garoonka, jawiga ma aysan fahansanayn, laakiin hadda dhiirigelinay haystaan. Sidoo kale waxay ku xisaabtamayaan finaalka ay tegayeen. Marka kulankii hore haddii lagaa soo badiyey, kulankan waxaa ku qasban tahay in 100% aad ciriiri geliso, waayo kulankii kan ka horeeyey ciyaarta waa ogeysay ahayd, laakiin kan hadda waxaan u rajaynayaa insha Allah Hirshabelle in ay soo baxdo ayna tagto finaalka.
Aad baa dhowahay kulan adiga galabto Jubbaland iyo Hirshabelle, aan taageero Jubbaland ahay, Jubbaland badin insha Allah.
Jubbaland badin.
Jubbaland badin. Jubbaland hal xabaa ku badinay, waana cashar faan dhalnaa.
Marka galabtana waxaa wataa, hadduu Ilaah yidhaaho, Jubbaland miisaanka culus. Wallahi ciyaar horta oo caano la isku sokoreymaayo, balse waxa waaye ciyaarta aaday u adag tahay. Soomaalina hore waxay u dhahday gar laba qof kama wada qosol siiso. Marka kolley tiimkan watana maanta kolley uma malaynayo ina xoogaa ee guuldarro ay iisoo hoynayaan. Marka aad iyo aada garab istaageeda kugu muujinaa anuu joogo gobolka Hiiraan, magaala madaxda Beledweyne.
Dareensanahay saaxib, aad iyo aad. Hiiraanweyn halkaana ka salaamayaa. Marka ciyaartaas galabta saadaalinteyda waxaa is leeyahay inay Hirshabelle badin doonto saaxib. Meeqay ku dhiman kartaa? Waxay ku dhiman kartaa qiyaas ahaan ama 2-0 ama 1-2.
Isla wararka ku saabsan arrimaha ciyaaraha aynu kusii soconaya, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ayaa la hadlay ciidamada sugaya amniga garoonka ah ee galabta ciyaarta ka dhici doonto. Waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Ciidamo dheeraad ah oo lagu xoojinayo amniga garoonka ciyaaraha Muqdisho xilli tartanka uu marayo heerkii ugu dambeysay. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud oo la hadlay ciidamadii sugayay garoonka Stadium Muqdisho ayaa waxa uu ugu sheegay in ciidamo tiro yar ee intaas oo dhan amniga garoonka ay sugayaan, isagoona ugu baaqay ciidamada inay u turaan shacabka Soomaaliyeed ee usoo daawasho tagaya ciyaaraha maamul goboleedyada dalka oo heer gabagabo maraya.
Waxaan rabaa inaan idin sheego ugu horreyn inaan idiin hayno abaal weyn iyo bogaadin ammaan shacabka Soomaaliyeed idinkaga timid guud ahaan, sidaas si lamida madaxda, si lamida ciyaartooyda iyo qof walba oo garoonka soo gaara. Runtii meeshaan hay'adaha amniga waa dadaaleen garoonka inay maareeyaan taageerayaal dhan 65,000 oo qof meel ay isugu timaado, mararka qaarkiisana ay ka badan tahay, howl yar ma ahan. Saad ogtihiin garoomada caalamka marka la fiiriyo, waxaan aaminsannahay booliiska caalamka inaa ka karti badan tihiin, sababtoo ah garoomada caalamka garoon qaarkiisu yahay kan oo kale ama 65,000 ama 50,000 oo taageero, waxa uu yaraan ilaalisa booliis aan ka yareen 20,000 ilaa 25,000. Idinkuna maanta inaa maanadgaraysaan idinkoo intaas tiro aad oga yar, number aad u yar ah, inaa maanadgaraysaan garoomadii loogu talagalay ay ilaalin jireen caalamka amnigii nabadda meeshaas ahayd inay ku ilaaliyaan 20,000, idinku maanta inaad ku ilaalinaysaan in aad u yar, runtii waxa waaye karti iyo dadaal aad dheer tihiin ee kuwa asaagii ah. Marka waan ku bogaadinayna, waan ku ammaanaynaa. Waxaan rabaa ammaanta iyo bogaadinta shacabka idinkaga imaanaysa ciyaartooyda Iyo sidaas si lamid ah abaalkaas intaasba annagu mas'uuliyad ahaan, wasaarad iyo xukuumad ahaan intaba waa idiin haynaa. Haddii ilaa yidhaahdana koobka markuu inoo dhammaado, munaasabadda jiri doonto, dadka abaalmarinada lama abaalmarin doono, dadka ugu mudan idinkaa lambarwan ka ahaan doono haddii ilaa yidhaahdo. Dadaalka iyo juhdigaa ku bixisa runtii waxaan aaminsanahay idinkoo shacabkiina u turaayo, u dhimrinaayo, inaad mar walba aad la shaqaysaan, aad si nabada xasilooni ku maamushaan, haddana si nabada xasilooni ay guryahooda ugu laabtaan.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Ciyaartaasi iyo wax walba oo kasoo baxane waxaad kala socotaa wararkeena dambe, sidoo kale si toos ayaan u tabin doonaa hadduu Alla idmo. Faahfaahina waxay kasoo baxayaan afar qof oo lagu dilay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaalida ee Galmudug, sida uu ku warramay Cabdire.
Maleeshiya hubeysan ayaa deegaanka Faragow oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxay ku dileen afar qof oo xoolo dhaqato ah. Sidaan wararka ku helayno, maleeshiyada hubeysan ayaa ka yimid deegaano hoostaga Ceelgaras. Waxaa la sheegay in hal goob ay ku dileen afartan nin oo deegaan ahaan kasoo jeeda beesha degta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Kooxdii dilka geystay ayaa la sheegay inay dib ugu laabtay halka ay kasoo duuleen, waxaana dilka la tilmaamay inuu salka ku hayo aana qabiil oo u dhexeeya laba beelood oo degata magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Ceelgaras. Ciidamada ammaanka ayaa saaka gaaray deegaanka oo dhibka ka dhacay, waxaana ciidamadu halkaas ay ka wadaan baaritaan ay ku ogaanayaan cidda ka dambeysay dilka iyo sababta rasmiga ka dambeysay. Gobolka Galgaduud deegaano badan oo hoostaga waxaa ka dhacay muddooyinkii ugu dambeeyay dilal la xiriira aanooyinka qabiil, taasoo dhibaato ku noqotay sidii looga hortegi lahaa loona xalin lahaa maamulka Galmudug oo xaruntiisu ay tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dhammaan dadka shacabka la dilay waxay ahaayeen xoolo dhaqato, waxaana lagu soo waramayaa in maanta ay halkaas ka taagan tahay xiisad colaadeed.
Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare waa uu mahadsan yahay oo warkaasi soo jeedinayay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Australia ayaa taageertay go'aanka dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay damaca guracan ee Itoobiya. Mustafa Cali Cadow ayaa mar kale ka waramaya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Australia ayaa waxa ay ka hadleen damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya. Jaaliyadan ayaana waxa ay sheegeen in soo jireenka la xiriira in ay damacdo badda Soomaaliya dowladda Itoobiya ay ahayd mid sanadihii ugu dambeeyey jiray. Jaaliyadda ayaa waxay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona sheegay inay muhiim ay tahay in laga hortago damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya. Sidoo kale jaaliyadda ayaa waxay baaq u direen ururka bulshada Bariga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale xubnaha markaasi bulshada Afrika, iyagoona sidoo kale ugu baaqay in meel looga soo wada horjeesto xadgudubka dowladda Itoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya.
Taageero aan u muujinayno dowladda federaalka go'aankii ay ka qaadatay arrintaasi. In yar oo kooban oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga hadlayo arrintan. Hadal marka waxaa ku jiray hadalkiisa runtii aniga aada ii soo jiitay, ana sababta keentay inaan soo qaato hadalkaas. Wuxuu leeyahay, annagu haddaanu Soomaali nahay waxyaabo badan oo aan u dulqaadanay waa jiraan. Dadku waxay yidhaahdaan Soomaalidu intay iska hadlaan ayay iska iloobaan oo arrintaasi maaragtay meeshaasay ku dhaafaan. Laakiin wuxuu yidhi meelaha annagu aan ka harnahay badda iyo dhulka Soomaali dhulka kuma jiraan buu yidhi. Hadal aada u qiimo badan runtii. Taas waxay caddaynaysaa dowladda federaalku inay arrintani ka go'an tahay sidii ay wax uga qaban lahayd.
Soomaaliyeed waxaan horay waayahan u dhicin baa hor yaalla shacbigii Soomaaliyeed isku duubnaan inay isu ururaan iyo inay wada shaqeeyaan baa looga baahan yahay. Madaxda Soomaaliyeedna sidoo kale inay isu yimaadaan oo khilaafaadka yaryar oo dhexdooda ka taagan ay meel iska dhigaan, oo hadda dalka cadowgoodii ah oo ahaan jirayna ahna weli oo doonayaan inuu qayb dalkii ka goosto ay meel uga soo wada jeestaan.
Innaga marka waxaa naloo ka baahan yahay intii karaankeenna ah inaynu ka caawino dowladda, at least garab istaagno, at least dad badan oo intaan ka badan ay isu yimaadaan oo lagu taageero Xasan Sheikh waxa uu qabanayo iyo siduu uga soo horjeedo waxa dhacay.
Nin waddankaagii navy dhigtay, berri seebaad uga saaraysaa meesha? Ciidamadiisii iyo saldhigiisii iyo buu haystaa, see uga saaraysaa? Lagama fekerin miyaa sidaasoo kale? Mogta marka arrin aad u naxdin badan waaye, naxdin badan waaye. Ninka Xasan Sheikha, Ilaahay subxaana watacaala ha garab istaago halganka uu ku jiro iyo dadaalka uu ku jiro, iyo ra'iisul wasaarihi iyo dowladda federaalkaba. Maamul goboleedana waxaan filayaa, ka rajeynayaa in ay maaragtay hoggaankaas ilaa dhinac laysu raaco oo hoggaankaas la dabagalo inaan waxba noo suurtoobin.
Waxaan soo dhawaynaynaa oo aan bogaadinaynaa in madaxweynuhu uusan waqti badan ku limin inuu saxeexo sharcigii baarlamaanka uu soo saaray. Ma isdhiibayno. Macnaa khudbaddii madaxweynaha uu jeediyey taasay ahayd.
Waa dad isjecel meeshay joogaanba, waa dad wada dhashay, waa hal. Dhulkaanna nagama badna, Soomaali baa iskale. Inta qof Soomaali ah uu joogo dhulkaa annaga iskale, kuwa aan dhalnay ee qurbaha ku dhalnay wax ku leh. Marnaba compromise kama samaynayno haddii Ilaah yidhaahdo.
Garacad, Hobyo, intaasoo dhan way soo gaaraysaa, way saameynaysaa. Sidaa aawadeed waxaa qof kasta oo Soomaali ah waajib ku ah, Cali Xuseen waa cayaartooy, dhalinyarada cayaartooyda dagaalka inuu geliyo waa laga maarmaan. Dhammaan dadka culummada ah, dadka waxgaradka, aqoon-yahanada, dadka mobilization in lagu sameeyo oo taariikhdan iyo dhibaatadan jirta waxay sababi karto ama laga dhaxli karo ay aada ugu baraarugaan. Dowladda federaalka Xasan Sheekh aad buu ugu mahadsan yahay mowqifka ka istaagay. Waxaan oran lahaa hal tallaabaa ku hartee ku dar. Tallaabadu ku daraya waxay tahay diplomatic general inuu ku daro.
In aan taageerno oon kasoo horjeesano waddankeena.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn eed maqlaysaan intaa ayaa ah qodobadii gudaha, intaan aadin dibadda xubinta ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.